الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Darsiga wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Lmujaadila. Mujaadila in la yidhaahdo oo daalka la hoos dhigo iyo mujaadala in la yidhaahdo oo daalka la kordhigo, labadaba way bannaan yihiin. Waxaase fiican bay leeyihiin in daalka la hoos dhigo. Almujaadila macnaheeda marka waxaa weeyaan tii doodaysi waay ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam la doodaysi suuraddeedii, naagtii Nabiga la doodaysi suuraddeedii haddii daalka la hoos dhigo. Haddii la kordhigane waaba doodi suuraddeedii. Marka Suuratulmujaadilo waxay noqonaysaa suuraddii 58aad bay noqonaysaa ee ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Suuratulmujaadilo markii la fiiriyo waa suura madani ah, suuradaha madaniga ayay ka mid tahay. Waxaana hore uu soo sheegnay juskan oo dhan suuradihiisa inay madani yihiin. Juskan oo Qasameec Allah lagu magacaabo suuradihiisa oo dhan waxay soo degteen markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino uu u soo hijrooday kadib bay soo degteen. Suuradaha noocaasne waxay aada ooga hadlaan axkaamta ayay aada ooga hadlaan. Waxay ka kooban tahay Suuratulmujaadilo 22 aayad bay ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Alla magaciisii ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariistay, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarka ah naxariistay. Suuraddan marka magacaas la siiyey Suuratulmujaadila, sababta magacaa suuradda loogu magac daray waxa weeyaan waxaa jirtay caado Carabta ay lahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo sababu nusuulka ee suuradda. Caado ay Carabtu lahaan jirtay ayaa jirtay oo ahayd haddii ninku naagtiisa uu ku yidhaahdo hooyadii ayaad ila mid tahay, inay naagtu xaaraam ka naqanayso oo sida naag la furay camal, talaaq oo kale ayay u arki jireen hadalkaas hadduu ninka naagtiisa ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi. Adduunka marka dowladaha kale iyo ummadaha kale ee adduunka ka jireen ma aysan lahayn dhaqankaas. Dhaqan Carabta ku gaar ah ayuu ahaa. Hadduu ninka naagtiisa hooyadii baad ila mid tahay uu yidhaahdo inay ka xaaraam naqanayso oo ka'annamaa asagoo furay oo kale laga soo qaadayo. Arrin Carabta ku gaaray ahayd, ummadaha kale ma aysan qabin caadada noocaas. Ayadoo marka taa jirto baa Nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, uu waxyiga bilowday. Waxaa dhacday marka nin saxaabada ka mid ahaa ee la odhan jiray Oos ibnu Saamid la odhan jiray oo nin weyn ahaa, saxaabiga la yidhaahdo Cubaadatu bnu Saamid la dhashay, Haweeney asiga uu qabay oo la odhan jiray Khawlatu bintu Thaclaba, oo ahayd naag aad u qurux badan ahayd. Oos marka jirkeeda qayb ka mid ah ayuu arkay, markaasuu damcayo firaashkiisii ayuu ugu wacay. Markaasay iyaduna ka madax adkaatay inay ajiibto. Markaasuu caroodayo wuu dihaaray, wuxuu yidhi hooyaday baad ila mid tahay uu yidhi, bes waayu anti calaya ka dahri ummi. Marka Oos Khawla carruur badanna waa u dhashay. Arrintaas marka Khawla aad bay u dhibtay. Caadadoodii markii la raacana furiin oo kale waay. Nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, markaasay arrintii u sheegtay. Sidaasaa dhacday bay tiri, Nabi Allow, maxaan sameeyaa? Markaasuu nabiga yidhi arrintaas wax waxyi ah oo arrintaa ka hadlaaya leema waxyoonin buu yidhi. Kollayba sida caadada ay ahaan jirtay un baan raacaynaa buu yidhi, xaaraan baad ka tahay uu yidhi ninkaas mar hadduu ku dihaarayo oo uu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi. Ila ma og tahay carabta caadadooda saas ahayd, dihaarka inuu yahay furqo mu'abada ah oo dalaaq camal uu yahay. Maadaama marka waxyi oo arrinkaa leega waxyooday uusan igu soo deganin, sida caadada ay ahayd baan raacaynaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka way ku soo naqnaqatay nabiga, su-aashana way ku soo celcelisay, ayadoo marka sheeganayso dhibaato badan oo ka xun inay kala tagaan labadood, oo dhehayso rasuul Allah uma uusan i dalaaqin. Haa, keli wuxuu yidhi anti calaya ka dahri ummi buu yidhi. Wuxuu u jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay xaaraam ka tahay, iyadoo la raacayo caadadii carabta. Kadib waxay bilowday Khawlatu bintu Thaclaba inay Ilaahay bariso subxaanahu wa tacaala waxyi quseeyo masaladaa ayada ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyoodo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhibtay carruur yar yaroo iyadu haysay iyo aabbahood inay kala tagaan, oo carruurtii haddii ayada ay soo kaxaysatane way gaajoonayaan, hadday asiga u daysane way dayacmayaanoo asiga ma xadaaneen karo. Taasaa marka aad u dhibtayoo wax badan bay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay barisay. Markaasay suuradda tan ay soo degatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qad samica allaahu, Ilaahay wuu maqlay, qowlalatii tii qoolkeed Ilaahay wuu maqlay, tujaadilu doodaysi latiida ka adiga kula doodaysi nabiyullaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, soojkeeda sha'nigiisa dhexdiina kaala doodaysa, oo watashtakii sheeganaysi ilallaahi, Ilaahay intii ka ahna u sheeganaysa. Wallaahu Ilaahay yasmacu, Ilaahay wuu maqlaayaa, taxaawurakumaa, wada hadalkiini Ilaahay wuu maqlaayaa. Ina Allaaha Ilaahay samiicun weeyaan allihii wax walba maqlaayo, basiirun weeyaan allihii wax walba arkaayo. Meeshaasaa laga bilaabay marka hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maqlay naagta adiga kula doodaysa, bimacnaa masaladii kugu soo celcelinaysaa loo jeedaa dood, soojkeedii oo dihaaray sha'nigiisana kaala doodaysa. Naagtaas qoolkeed Ilaahay waa maqlay, sheeganaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheeganaysa kelinimadeedii iyo dhibaatadeedii iyo carruur yar yaroo ay hayso, oo haddii ayada keligeedii ay soo kaxaysatane ay gaajoonayaan, hadday asiga u duntane carruurtii ay dayacmayaan. Taana Ilaahay ooga sheeganaysa. Ilaahay wuu maqlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maqlaayaa wada hadalka idin dhex maraayo.
Maxaa yeelay Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu yahay Alla samiico wax maqla, basiir ahoo wax walbana arka, kuna cilmi leh. Wa meeshaasaa laga bilaabay intaan laga hadlinba dihaarka xukunkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qad samica Allaahu, Ilaahay waa maqlay, qowlalatii tii qoolkeed Ilaahay wuu maqlay, tujaadiluka turaajicuka kugu soo celcelinaysay, ayuha nabiyu nabigaanow, oo hadalka kugu soo celcelinaysay. Waa dooda saasaa laga wadaa. Fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, zawjkeeda sha'nigiisa dhexdiina kuugu soo celcelinaysa hadal, zawjkii almudaahiri minhaa, latiida xaggeeda dihaaray waaye. Wa kaana zawjka wuxuu ahaa qaala mid yidhi lahaa ayada u yidhi: anti calaya ka dahri ummi buu ku yidhi, adiga waxaad aniga dusheeda ku tahay hooyadee dhabarkeedoo kale. Oo dhabarka naagtu ma og tahay ninka markuubkiisoo kale waaye, gaadiidkiisoo kale waaye. Haa, sidan hooyadee aysan firaash iigu naqanaynin, saasoo kale adigana aadan firaash iigu naqanaynin buu u jeedaa. Waqad sa'alad nabiga, waqad sa'alad latiidi dheh, annabiya ayay su'aashay sala allahu calayhi wasalam, can daalika arrinkaa xaggii ayay ka su'aashay. Fa ajaaba nabiga haa latiida wuxuu u jawaabay biannahaa latiida xarumad latiida calayhi zawjka inay ka xaaraam noqotayuu u jawaabay. Calaa maa kii wuuna ku jawaabay huwa maaga almachuudu uu ahaa midka la yaqiini cindahum cinda alcarabi lagu yaqiini, Carabta agtooda sida lagu yaqiini ayuu jawaabtiisa ku sileeyey. Muxuu ahaa Carabta agtooda sida lagu yaqiini? Min anna dihaara dihaarkii muujabuhu dihaarka kan uu waajibinaayo furqatun inay tahay xaal uu ahaaday maaga, furqadaasoo mu'abbadatun ee la abadeeyey, dalaaq camal inuu yahay dihaarka oo furqo mu'ajabaa uu mu'abbadaa uu keenaayo, sidaasaa Carabta agtooda machuud ku ahayd, saasuu ku jawaabay. Wahiya latiida la sheegaayo Khawlatu Khawlo waaye, Khawladoo bintu Thaclabata. Wa huwa zawjkana Awsu Oos waaye, Ooskaasoo ibnu Saamiti Saamid ininkiisa. Naagtaas marka oo Khawlo la yidhaahdo oo kaala doodaysa zawjkeeda Oos sha'nigiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naagtaas hadalkeedii waa maqlay. Oo watashtakii sheeganaysa ilallaahi waxdatahaa kelinimadeedii ka sheeganaysa, wafaaqatahaa dhibaatadeedana sheeganaysa, wa sibyatan caruurna ka sheeganaysa, sibyadoo siqaaran oo yaryar, sibyadoo in lammathum sibyada hadday dunto ilayhi zawjka ay u dunto laacuu layacmaayaan, ow ilayhaa ayada xaggeeda hadday u soo duntane jaacuu gaajoonayaan. Arrimaha ka sheeganaysa taa Ilaahay wuu maqlay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay yasmacu Ilaahay wuu maqlaayaa taxaawurakumaa taraajucakumaa isku soo celcelintiina oo hadalka aad isku soo celcelinayseen. In Allaaha Ilaahay samiicun weeyaan allihii maqlaayo, basiirun ay caalimun weeyaan allihii wax walba ku cilmi leh. Intaas marka waa hordhaci maogta. Waxaa la tilmaamayaa marka hadalkaas oo zawjka zawjadiisa uu ku dhahayo anti calaya ka dahri ummi, hadalkaas xukunkiisaa marka hore la tilmaamaya. Hadduu yidhaahdane dariiqii la mari lahaa ee xalka uu ku jiray baa haddana la tilmaami doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina duulkii yudaahiruuna dihaaraayaan minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen min nisaa'ihim naagahooda dihaaraayaan, maa hunna nisaa'du ma aha ummahaatihim hooyooyinkooda ma aha, in ummahaatuhum maa ummahaatuhum hooyooyinkooda ma aha ila laa'i kuwii mooyaane waladnahum ayaga dhaleen. Wa innahum ladiinkaas layaquuluuna waxay ku hadlaayaan munkaran mid la inkiray, munkarkoo min alqowli hadalka xaggii ka ahaa, iyo wazuuran been ayay ku hadlaayaan. Wa in Allaaha Ilaahayna la cafuwun weeyaan allihii wax cafiya, ghafuurun weeyaan allihii dembigana dhaafo, allihii cafin badan oo dembiga dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa idinka idinka mid ah minkum, marka waxa lala khidaabayaa Carabta waa dihaar waxa yaqiinay Carabay ahaayeen.
Ummadaha kale ma aysan oqoonin. Kuwa xaasaskood dihaarayaanoo idinka carabtaa idinka mid ah, horta xaasasku hooyooyinkoodoo kale ma ah, oo zawjadaada adiga aad qabtid oo aad la seexanaysid oo firaash kuu naqanayso, inaad hooyadaada ku shabbahdo waxa weeyaan sidaas hooyadaada kuma naqanayso. Hooyo midda adiga ku dhashay waayo, zawjadana waa midda adiga aad la seexanaysid oo firaashka kuu naqanayso, waa shaqa iskumaba laha. Kolka xaasaskooda hooyooyinkooda ma aha, hooyooyinkooda waa kuwa ayaga dhaleen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii marka ay xaasaskooda hooyooyin ay ku shabbahaan oo hooyadii baad ila mid tahay xaaskii ay ku yidhaahdaan, hadalkaasi waa hadal munkar ah buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa hadal la inkiray oo caqligaa inkiraayo, caadadiyaa inkirayso, xaqiiqadaa inkirayso, sharcigaa inkiraayo. Waa hadal been ah. Ile zawjo iyo hooyo shaqo iskuma laha. Waxaa la xukumay ereygaa la xukumay, anti calaya ka dahri ummii aa la xukumay marka hore. Yacni khalad weeyaan, waa dembi oo ka mid ah dunuubta kabaa'irta inaad zawjadaada hooyada aad ku shabbahdo. Taasaa horta marka hore la xukumay. Haddana Ilaahay addoonka khaldamay oo khaladka ku dhacay, haddii uu khaladkiisii ka soo laabto oo uu toobo la yimaado, wixii lagu ganaaxayna uu iska bixiyo, Ilaahay waa cafinayaa, dembigiisana waa dhaafaya. Waa ku laabanaya aayaddan fiir. Aladiina duulkii yudaahiruuna dihaarayaan ama yadaharuuna, asluhu ficilka asalkiisa yatadaharuuna ayuu ahaa. Yadaharuuna markii la yidhaahdo, udqimat ittaa'u ah fi daa'i lagu idqaamay. Wa fii qiraa'atin baa meesha ku jirto, bialifin ayuu ahaaday, aliftoo bayna adaa'i iyo walhaa'i ahaatay, ha'doo alkhafiifati, da'da iyo ha'da khafiifadaa dhexdooda in alif la aqriyo, yadaaharuuna la yidhaahdo, yadaaharuuna, haa, yadaaharuuna waxa la khafiifinayana ha'dow. Wa fii qiraa'atinna yudaahiruuna, qirada Xafsa ka yuqaatiluuna oo kale. Saddex qiraa meesha ku jirto marka: yadaharuuna in la yidhaahdo, iyo yadaaharuuna in la yidhaahdo, iyo yudaahiruuna in la yidhaahdo. Walmawdicu mawdicaasoo athaani labaadna kadalika saasoo kale waaye, midda gadaal ka imaan doontana saasoo kale waaye. Aladiina duulkii yudaahiruuna dihaarayaan minkum idinka carabta xaggiina xaal ay ka ahaadeen, min nisaa'ihim naagahood dihaarayaan, maa hunna nisaa'da ma aha ummahaatihim ka ummahaatihim hooyooyinkoodoo kale ma aha. In ummahaatuhum maa ummahaatuhum hooyooyinkooda ma ahaanin ila laa'i kuwii maahane, ila laa'i bihamzatina la aqriyo, wayaa'inna waa la aqriy, hamzo iyo yaa oo isla jiraan, ila laa'i. Wa bilaa yaa'inna waa la aqriy, ila laa'i la yidhaahdo ya'da laga daayo, ila laa'i kuwii maahane waladna dhaleen hum ayaga dhaleen. Wa innahum ladiinkaas bidihaari dihaarka sababtii layaquuluuna waxay ku hadlaayaan munkaran wax la inkiray, munkarkoo min alqowli hadal xaggii ka ahaa, iyo wazuuran kadiban been bay ku hadlaayaan. Waa been in zawjo hooyo lagu shabaho. Wa in Allaaha Ilaahay la cafuwun weeyaan, alla cafin badan, ghafuurun alla dhaafo weeyaan, lilmudaahiri kan dihaaraya la'aantiisana u dhaafo, bilkafaarati kafaaradana ugu dhaafo. Hadalka marka waa la xukumay. Aayadda hore hordhac bay iska ahayd. Aayaddaanna hadalkaas oo anti calaya ka dahri ummi ah buu Ilaahay xukumay. Hooyo iyo zawjo inay laba kale yihiin, khaladna ay tahay zawjada in hooyo lala mid yeelo oo hooyadii baad la mid tahay la yidhaahdo ay dembi tahay oo kabiiro kabaa'irta ka mid ah weliba. Haddii ay dhacdo marka, maxaa ninka ku waajibaya marka oo dihaarkii uu sameeyo? Haa, axkaamtaasaa hadda lasii dhexgalaya marka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Waaladiina duulkii yudaahiruuna dihaarayaan min nisaa'ihim naagahood xaggii dihaarayaan, uma yacuuduuna kadibna laabanayaan, limaa qaaluu waxa ay yidhaahdeenna, linaqdi maa qaaluu waxay yidhaahdeen burintiina u laabanayaan, fa taxriiru raqabatin raqaba xureynteed aa calayhim dushooda ahaat, min qabli an yatamaasaa zawjaankii inta aysan istaaban. Daalikum kiinaas tuucaduuna waa la idinku waaninayaa bihi bidaalikum. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun allihii xoog ogaal ku ah weeyaan. Faman lam yajid qofkaan helaynin, fa siyaamu shahrayni 2 bil soomkood, fa calayhi dushiisa siyaamu shahrayni yaa ahaadee, shahraynkaasoo mutataabicayni oo israacraacsan, min qabli an yatamaasaa zawjaanka intaysan istaaban ka hor. Faman lam yastadic qofkaan awoodin, fa calayhi mankaa dushiisa idcaamu sitiina 60 quudintoodaa ahaaday, miskiina min miskiinin oo miskiin. Daalika kaas la soo sheegay litu'minuu inaad rumaysaan buu u sugnaaday billaahi Ilaahay aad rumaysaan, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisana aad rumaysaan. Wa tilka taas xuduudullaahi Ilaahay xuduuddiisii waa. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday kuwa kufriyeen cadaabunaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuunjinaayo. Dihaarka xukunkiisana waa kaa. Kafaaratu dihaar aan idhaahdo, dihaarka kafaaradiisa waa tira. Haddii ninka hadalkaasi xun uu zawjadiisa ku yidhaahdo, kafaara ku waajibayso, kafaaradana waa kena. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa naagahood dihaarayaan oo hooyadii baad ila mid tahay naagahooda ku dhahayaan, kadibna laawanayaan waxay yidhaahdeen burintiina u laabanayaan. Bimacnaa markii la yidhaahdo zawjada anti calaya ka dahri ummi, markii la yidhaahdo durbadiiba waxaa la rabaa dalaaq in la raaciyo. Kafaarada qofka markaas waa ka badbaadaya. Adiga waa iska xaaraamtaysa soomaa? Markaad leedahay anti calaya ka dahri ummi, waxaad ula jeedaa xaaraan baad iga tahay baad ula jeedaa, waad iska xaaraamtaynaysaa. Ka dhabay marka dalaaqa hor ka raacsi, kafaaradii markaas waad ka badbaadaysaa. Laakiin adigoo yidhi anti calaya ka dahri ummii yidhi, haddana dalaaqa haddaadan hore ka raacsiinin ood aamusto oo aad aamusnaato qadar laga yidhaahdo anti daaliqun, anti daaliqun qadar laga yidhaahdo aad aamusto, cood baa soo xasilay, hadalkaad sheegtay waa ka laabatay. Hooyadee baad ila mid tahay markaad tidhi, waxaad u jeeddaa taxriim baad ula jeeddaa, ayadayaad iska xarimaysaa. Anti daaliqunne ma aadan daba dhigin, waad aamustay. Keli haddaad aamusnaato anti daaliqun zaman laga yidhaahdo, coodka waa xasilay, wabitaali kafaaratu dihaar waa kugu waajibtay. Kafaaradu marka maxay tahay? Raqabo oo la xureeyo waayo, addoon in la xureeyo. Weliba intaan naagtii lala kulmin oo aan la wadinin baa addoonkaa la xureynaya. Ilaahay wuxuu yidhi marka kaas xukunkaas waa la idinku waaninayaa, wacdiguu idin yahay. Waayo xukunkaas oo kafaarada la idinku xukumaayo waa wacdi. Waxaa la idin dareensiinayaa hadalkaas inuu yahay hadal dembi ah, hadal weyn inuu yahay, hadal culus inuu yahay. Saas daraaddeed baa la idinkugu xukumay kafaaro inaad bixisaan. Marka waxaa la rabaa inaad iska jirtaan hadalka noocaas oo kale, aad ka fogaataan. Xukunka kafaarada laysku xukumayaaba wacdi ahba. Ilaahay wax allaala wax walbood samaynaysaanna xoog ogaal buu ku yahay. Haddii qofka uusan helaynin addoon inuu xureeyo, 2 bil oo xidhiirtuu soomaya oo hal maalinna uusan baajinayn intaysanna istaaban ninka iyo naagta.
Kafaaradayaa la bixinayaa marka hore, istaabashada markaa kadib weeya, wax kulana ma dhex mari karo ayadoon kafaaradii la bixin. 2 bil oo xidhiirta soomkeeda hadduusan awoodin, 60 miskiin buu quudinaya min qabli an yatamaasaa waayo. Ayada 60-kaa miskiin asigoon quudininna naagta uma tagi karo. 60-kaa miskiin marka muxuu siinayaa? Miskiin walba hal shoodoo badar ah oo beledka quudkiisa qaalibkiisa xaggii ka ahaaday, sida madhabka Shaaficiga uu qabo. Ilaahay wuxuu yidhi marka xukunkaas inaad Ilaahay rumaysaan, rasuulkiisana aad rumaysaan baa loo jedeeyey, oo haddaad xukunkii raacdaan oo aad dhaqangelisaan, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa dad rumaysan inaad tihiin, ila waxaa idin xukumay waa Alle iyo rasuulkiisa weeyaan. Iimaanka keli ma aha in aad dhahdo qalbigan ka rumaysanahay oo keliya ma aha. Iimaankaagu iimaan dhab hadduu yahay, haa, oo mustawo fiicanna gaadhsiisan hadduu yahay, dhaqankiisaa laga arkayaa iimaanka dhaqankiisa. Ahlu iimaan haddaad tihiin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aad rumaysan tihiin, xukunka oo Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggii idinkaga yimidna waad hirgelinaysaan. Axkaamta la soo sheegay oo laga soo hadlay waa Ilaahay xuduuddiisa, iska ilaaliya, ha ku xadgudbina axkaamtaas, hirgeliya oo dhaqangeliya. Kuwa axkaamtaa ku kufrinayaan, kufrigan hadda waxaa loo jeedaa axkaamtii oo la dhinac maro, axkaamtaa kuwa ku kufrinayaan oo kafaaradii lagu xukumay aan bixinaynin waay, asagoo naagtiisa ku yidhi hooyadii baad ila mid tahay, ayuu haddana hoshiisa iska wata, kafaaradii ma bixin, axkaamtii Ilaahay jideeyey buu ku tumanaya. Kuwa saas ah oo axkaamta ka kufrinayaan cadaab aliim bay leeyihiin uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waaladiina duulkii yudaahiruuna dihaaraayaan min nisaa'ihim naagahooda dihaaraayaan, uma yacuuduuna kadibna laabanayaan limaa qaaluu waxay yidhaahdeenna, linaqdi maa qaaluu waxay yidhaahdeen burintiina u laabanayaan, fiihi maaga dhexdiisana ay ka yidhaahdeen, bian yukhaalifuuhu maaga inay khilaafaanba waa biimsaakilmudaahari minhaa xaggeeda tii la dihaaray haysashadeedana ay ku khilaafaan. Naagtuu dihaar wuu iska haystaa, alladii imsaagi oo huwa imsaaguba khilaafu maqsuudi dihaari ah, dihaarka maqsuudkiisa khilaafkiisa. Dihaarka maqsuudkiisa waa maxay? Min wasfi lmar'ati naagta ku sifeynteeda xaal u ahaaday maqsuudka bitaxriimina lagu sifeeyo. Anti calaya ka dahri ummi markuu dhahayo ujeeddadiisu waa maxay? Inuu naagta ku sifeeyo taxriim, inuu iska xarimo waayo. Dihaarka maqsuudkiisi sidaa ahaa ayuu khilaaf oo dalaaqa ma uusan raacsiinin, wuu iska haystay, cood baa soo xasilay, khalaas. Fa taxriiru raqabatin raqabo xureenteed, ictaaquhaa raqabo xureenteedaa calayhi mudaahirka dushiisa ahaa, min qabli an yatamaasaa zawjaankii istaabashadoodii ka hor bay raqabo dushiisa ahaatay, bilwadina ay isku taabtaan. Daalikum xukunkiinaas oo la idinsoo sheegay tuucaduuna waa la idinku waaninayaa bihi bidaalikum, wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun allihii xoog ogaal ku ah weeyaan. Faman lam yajid ruuxa aan helaynin raqabatan raqabo, fa siyaamu shahrayn 2 bil soomkood, shahraynkaasoo mutataabicayni oo xidhiidha ah calayhi dushiisa ahaadeen, fa calayhi siyaamu shahrayni mutataabicayn min qabli an yatamaasaa zawjaanka inay istaabtaan ka hor, bimacnaa intaysan istaaban. Faman lam yastadic qofkaan awoodin asiyaama aan awoodin, fa calayhi mankaa dushiisa waxaa ahaaday idcaamu sitiina 60 quudintood, miskiinan min miskiinin miskiin ah, fa idcaamu sitiina miskiinana calayhi manka dushiisa ahaaday, ay min qabli an yatamaasaa. Midaan dambana min qabli an yatamaasaa waa ku jirtaaya, ile labadii horaa min qabli an yatamaasaa la daba dhigay. Xamlan xambaaris daraaddeed lilmutlaqina la xambaaro, cala almuqayadina lagu xambaaro ayay ugu jirtaa min qabli an yatamaasaadan midaan dambe. Ile labadii hore ma og tahay waxaa la yidhi fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasaa, Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicaani min qabli an yatamaasaa ali. Midaan dambe faman lam yastatic fa idcaamu sittiina miskiina min qabli an yatamaasaa kuma darin aayaddu, laakiin way ku jirtaa macna ahaan, xugun ahaan, waayo tan mutlaq waay, labadii horena muqayad waay. Mutlaqi waxaa lagu xambaarayaa muqayadkiiyaa lagu xambaarayaa. Likulli miskiinin waxaa u sugnaaday muddun, mudkaasoo min qaalibi quuti lbaladi ka ahaa. Dalika atakfiifu fi lkafaarati, fududeyntaas oo kafaarada la fududeeyey, litu'minuu si aad u rumaysaan bay u sugnaatay, billaahi aad u rumaysaan, wa rasuulihina aad u rumaysaan. Wa tilka ay alaxkaamu, axkaamtii almadkuuratu la soo sheegay, xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisii waa. Walilkaafiriina bihaa, axkaamta kuwa ku kufriyeenna waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuunjinaayo. Ina aladiina yuxaaduuna allaha warasuulahu kubituu kamaa kubita aladiina min qablihim. Ina aladiina duulki yuxaaduuna khilaafayaan allaha iyo warasuulahu khilaafayaan, kubituu waa la dulleeyey waaye ladiinkaas, kamaa sidii si la midaa loo dulleeyey, kubita aladiina kuwii loo dulleeyey min qablihim ayaga hortooda ahaadeen. Walxaal baana la duleeyey qad anzalnaa aan soo dejinay aayaatin aayaad, aayaadkoo bayinaatin cadcad. Walilkaafiriina kaafiriinta waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin ihaano u saaxiib ah. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafaya, kafaaradii Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ku xukumay aan bixinaynin waayo, waa la duleeyayuu yidhi Ilaahay kuwaas. Kuwii ayaga ka horeeyeen sida loo duleeyey si la midaa loo duleeyey, waayo khilaafidooda ay rusushooda khilaafeen baa loo duleeyey kuwii ayaga ka horeeyey. Kuwaana saas waa ay rusushii ay khilaafayaan, axkaamtii Ilaahay soo waxyoodayoo rasuulkiisa u soo waxyoodayay dhinac marayaan. Waa dad dullaysan kuwaas. Ilaahay wuxuu yidhi aayaad cadcad baan soo dejinay oo tusinayaan rasuulka runtiisa tusinayaan, iyo aayaad cadcad oo tusinayaan kuwii hore sida loo halaagay kadib markay rusushooda khilaafeen. Aayaadkaa kuwa ka kufrinayaan Ilaahay wuxuu yidhi cadaab ihaano u saaxiibaa u sugnaaday. Bal canaanta fiiri oo la raacsiinaayo qofkii inuu ku dhaco dihaarkii haddana kafaaradii uusan bixinin baa laga hadlaaya. Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina duulkii yuxaadduuna yukhaalifuuna khilaafayaan Allaaha iyo warasuulahu khilaafayaan, kubituu udilluu waa la dulleeyey waaye ladiinkaas, kamaa sidiyaa loo duleeyey kubita aladiina kuwii loo duleeyey min qablihim ayaga hortooda ahaadeen, fii mukhaalafatihim bisababi mukhaalafatihim khilaafidooda sababtii loo duleeyey rusulahumna ay khilaafeen. Walxaal baana la duleeyey qad anzalnaa aan soo dejinay aayaatin aayado, aayaadoo bayinaatin cadcad, aayaadoo daalatan tusinayso calaa sidqi rasuuli tusinayso. Walilkaafiriina bilaayaat, aayaadka kuwa ku kufriyeenna waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin ihaano u saaxiib ah, cadaab sharafta iyo karaamada ka qaadow. Yowma maalin buu cadaabkaa u sugnaaday yabcahuhum ladiinkaas Allaahu Ilaahay uu soo saari doono jamiican xaal ay yihiin kuwo dhan. Maalintaa Ilaahay uu soo saari doono ayagoo dhan, mid ayaga ka midna aan laga soo tegi doonin, waa maalinta qiyaamaha weeyaan. Maalintaasuu cadaabka noocaasi u sugnaaday. Fa yunabbi'u Ilaahay wuu khabraayaa hum ladiinkaasi bimaa camiluu waxay sameeyeen buu Ilaahay uu khabraayaa. Maalintaas waxay sameeyeen buu Ilaahay uu khabraayaa kuwaas oo uu ka mid yahay kafaaradii ay bixin waayeenoo oo Ilaahay xuduuddiisa iyo axkaamtiisa ay ku dardareen. Fa yunabbi'u Ilaahay hum ayaga bimaa ayuu u khabraayaa camiluu ay sameeyeen. Axsaahu maagaas Allaahu Ilaahay wuu koobay, wanasuu ayagana hu maagaasi way iloobeen. Waxay ayagu sameeyeen ayaga wax fudud bay la ahaayeen, waa iska iloobeen. Dembiga ma og tahay qofka Haddii qof ahlu iimaan uusan ahayn, waa la fudud yahay dembiga, laakiin kan ahlu iimaankaa dembiga waa la culus, waana ka murgaya, waana ka welwelaya. Kafaaradii iyo xukunka dembigaa u yeeshayna waa hirgelinaya, waana ka nadaamoonaya, waa ka shallaynaya, Ilaahayna waa uga toobadkeenaya. Mar walbana ma iloowaya, waa xasuusnaanaya, waa cabsanaya. Laakiin midka kale oon ahlu iimaanka ahayn waxba lama aha, wuxuu rabuu iska samaynaya, wuu dardaraya, waxna lama ah, waana iska iloowaya, ila lama weynaba. Marka dembigii sidaa ahaa Ilaahay wuu koobay, ayagana waa iloobeen. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun mudalicun, allihii daalacanaayo waay. Wax walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daalacanaya. Asigaa marka dhahayo dembiga noocaasaad gasheen, dihaar baad samayseen, kafaaraa ka waajibtay, kafaaradii waad bixin wayseen oo hoshiinana waa iska wadateen oo waad fududaysateen, saasuu Ilaahay dhahaya. Taa daraaddeeda marka cadaab bay marka arrinkaa ku mudanayaan. Alam tara ana Allaha.